Asalaamu calaykum. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam markii uu intuu qowmkiisa ka cararay, uu ka tagay, uu u adkeysan waayey dhibka, uu doonta intuu galay, doontii laga tuuray ama uu xoodkii laqay badda, xoodka dhexdiisa isagoo ku jira, mugdiga caloosha xoodka gudihiisa isagoo ku jira, ayuu halkaa ka dhawaaqay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Mufasiriinta marka aayaddaas ay fasirayaan, culummada waxay dhahaan Nebi Yunus calayhi salaam waxyaabaha ducadiisa sida dhaqsida ah Ilaahay ugu ajiibay, wuxuu ahaa addoon Ilaahay dikrigiisa ku mashquulsan marka hore, oo tasbiixata Nabiyullaahi Yunus waxay ahayd istikfaar bay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa meeshaas intuusan dhibka kugu dhicin oo mushkilad ayna kugu dhicin oo musiibada aysan kugu imaanin ka hor inaad noqoto qof Ilaahay ku xiran. Tasbiixu Nabiyullaahi Yunus waxay ahayd istikfaar bay ahayd, dikriga Ilaahay bay ahayd. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay ku xiran. Maxaa dhacay marka? Fastajabnaa lahu, yani markiiba Ilahay wuxuu leeyahay waan ducadiisii waan ajiibnay. Istikfaarta waxyaabaha ay daawada ka tahay waxaa kow ka ah walbahaarka. Qof walbahaar la'aana ma jiro. Qof murugada iyo walbahaarka iyo adduunka oo dhana mushkilad ka samaysan. Waxa keliya aad ku badbaadi karto waa inaad Ilaahay ku xirnaato oo dikriga Ilaahay mar walba carabkaada uu joogteeyo. Istikfaarta waxaa looga badbaadaa sixirka, waxaa looga badbaadaa isha, waxaa looga badbaadaa suu'ul caaqiba ama caaqibada xun, si qaab daran inaad u dhimato, si kadis ah inaad u dhimato, mowtul ghaflaha, in si kadis ah waxyaaba aadan filayn ay kugu dhacaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa looga badbaadaa istikfaarta. Ducadaas hadda aan akhrinay ee aayadda Qur-aanka ee Suuratu Ambiya ku jirto, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", waxay ka mid yihiin ducooyinka soo arooray rasuulka axaadiistiisa sal ly slam ee lagu ducaysto, isla markaana si dhaqso ah qofka si qalbiyan ah hadduu Ilaahay u baryo jawaabteeda uu si degdega u arkayo. Waqtiga ugu fiican ee istikfaarta waa saan soo sheegnay qabla salaati alfajri bisaaca, salaada subax ka hor hal saac qofka in uu iska soo fariisto, Ilaahay ula sheekaysto. Wax micno badan oo ay kuu sheegaysa ma jirto telefoon inaad ku mashquulsanaato oo habeenkii 1da habeennimo iyo 2da habeennimo iyo inaad gaadho oo habeenkii o dhan iska soo jeedo, wax micno ay kuu samaynaysa malaha. Ayar telefoonkaada iska xir, waqti hore seexo si aad waqti fiican usoo kacdo. Waqtigaa markaad soo kacdo marka maxaa dhacaya? Waqtigaasi markaad soo kacdo, saan soo sheegnay, waa waqti horta qofuu Ilaahay waafajiyey keliya soo kici kara. Waqtiga noocaasa qof uu Ilaahay waafajiyey keliya ayaa soo kici kara. Intaad weysaysato, inaad wixii aad tukan karto salaad aad tukato, laba ragcadood, witri saddex ragcadood, shan ragcadood, ilaa toddobo, intii markaasi aad tukan karto inaad tukato. Marka aad salaadaasi tukato kadibna, salaadaasi gudaheeda iyo inta salaada ka dambaysaba inaad Ilaahay barido, gaar ahaan sujuudda inaad Ilaahay ku barido. Ducadu culummadu waxay tilmaamaan aqwa silaax inay tahay, hubka ugu culus. Waxaa la dhahaa ducadu waa waxa keliya qadarka Ilaahay. Hadalkaas fiican u dhegeysta. Qadarka Ilaahay, qadar Ilaahay waxa keliya ee ka hortegi kara waa duco. Qadarka Ilaahay waxa keliya ka hortegi kara waa ducadaas. Oo tusaale ahaan, haddii wax laguu qoray uu jiro oo laga yaabo in si qaab daran wax aan fiicnayn ay kugu soo socdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato, aad Ilaahay barido, waxa keliya ee dhibka waxaasi kaa celin kara waa duco.
Wax kuu qornaa, weliba wax kuu qornaa oo la qoray oo lawxul maxfuudka lagu qoray oo Ilaah subxaana wa tacaala uu sidaa u qoray oo aan la bedelin, wax aan la bedelin waxa waaye waa ducada. Ducadaasi adiga Ilaahi subxaana wa tacaala calaaqadiina, xiriirkiina, xiriirkaas hoose aan kasoo sheekeynay ee qiyaamu leylka habeenkii, haddii aad nafta barto, wax kugu adkaanaya ma jiro, ma jiro wax kugu adkaanaya runtii, wax kugu adkaanaya ma jiro. Soo kaca waqtigaas, salaad tuko, qul yaa rab, wax kasta oo qalbigaada ku jiro Ilaahay u sheeg, wax kasta oo qalbigaada ku jira Ilaahay u sheeg. Salafka iyo asxaabta ridwaanullahi calayhim qaabkay u noolaayeen marka aad suwarka iyo aad akhrida taariikhda, yani waxa weeyaan waad la yaabaysaa. Kullu sagiira wa kabiira, wax kasta oo noloshooda kusoo biira ama waxyaabaha ay culayska ahayd waa Ilaahay u sheegi jireen markiiba. Noloshooda oo dhan waxay ahayd dikri bay ahayd. Waalmustakfiriina bilasxaar, Ilahay wuxuu ku tilmaamay almustakfiriina bilasxaar, kuwa waqtiyada saxarka, saxarka waxaa la dhahaa waqtiga salaada subax ka horeeya, kuwa intay soo kacaan istikfaarsada oo Ilaahay istikfaar weydiista. Istikfaarta marka waqtiga ugu fiican waqtigaa waaye. Maalintii oo dhanna istikfaarta waad wadi kartaa, oo aayar intaad tusbaxaada iska qaadato waad iska wadan kartaa istikfaarta sida fiican. Xataa marka aad barato istikfaarta oo tijaabiso, waxaa ku dhibi doonta dadka sheekadooda, dadka ku dhex jirkooda iyo dadka sheekadooda iyo waxaasoo dhan waad dhibsan doontaa. Waxaad jeclaan doontaa inaad keligaa ahaato si istikfaartaasi ay aad number meel u gaarsiiso. Istikfaartu waa wax macaan ah. Waxa aan ka sheekeynayno waxa weeyaan aan taabanay, soo taabanno, aragnay, waa wax Ilaahay culayska aniga iyo dad fara badan oo kaleba oo qisooyinkooda aan soo gudbin doono culayska looga qaaday. Ilaahay baa culayska kaa qaadi kara, cid culayska kaa qaadi karta ma laha. Culayska ku haysta, telefoon aad dirtay iyo telefoon lagugu dhageystay iyo qof aad telefoon u dirtay iyo dhawaaq aad dhawaaqday iyo bangi hebel oo deyn ka qaadatay iyo waxaasoo dhan wax ay kuu tarayaan ma jiro. Xitaa ducada, suuratu Ghaafir, Ilahi wuxuu leeyahay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Can cibaadatiidaas culummada waxay ku fasiraan can ducaa'i, kuwa ducada inay baryaan Ilaahay baryaan, kuwa iska kibrinaya, Ilahay wuxuu leeyahay sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay gelayaan jahannamo. Inaad Ilaahay baryi weydo yaad naar ku gelaysaa. Baryada waxaa la dhahaa, baryada Ilaahay wuu kugu jeclaan, laakiin bani aadamka baryada kugu nacayaan, bani aadamka baryada kugu nacayaan. Maanta markaad telefoon u dirto, berri aad telefoon u dirto, berri dab aad telefoon u dirto, ama uu wax ku siiyo, wuu ku dhibsan bini aadamka. Laakiin walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay inuu gacmaha mar alla markaad gacmaha kor u taagto ood Ilaahay barido, dhawaaqaasi dhawaaq la barto uu noqdo oo malaa'igta ay bartaan oo Ilaahay agtiisa laga barto dhawaaqaasi, ya waxaa weeyaan waa wax cajiiba. Markaasuu Ilaahay kusii jeclaan. Marka ducada aad Ilaahay baryayso waa in maskaxdaada marka aad ka saarto 50-50. Waxaan Ilaahay aad ka baryayso 100% niyadda waa inaad geliso inaad helayso. Shuruudda waxay ka mid tahay ducada lagu aqbalo. Shuruudaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah waqtiyada salaada inta aadaanka iyo maqribka, aadaanka iyo udhexaysa aqimka, in qofka uu baryo Ilaahay, waqtiyada ducada la ajiibay ka mid tahay. Salaada subax ka hore, waqtigaan soo sheegnay in ka sheekeynayna, waqtiyada waxay ka mid tahay ducada la aqbalo. Sujuudda markuu qofka sujuudsan yahay waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la aqbalo. Marka intaas oo dhan aad marka aad ku darto istikfaar, aad ku darto oo waqtigii subaxiina aad soo kacayso, salaada subax ka hor hal saac aad soo kacayso. Salaada subax ka hor hal saac waa noloshaada, life stylekaada ku dar. Life stylekaada markaad ku darto, waxaan kuu ballan qaadayaa haddii arrintaasi aad joogtayso oo muddo yar samayso inaad isbeddel badan noloshaada ku arkayso, gabar iyo wiilba. Bal adiga tijaabi, 2 isbuuc tijaabi, hal isbuuc tijaabi, waxaad arkaysaa adiga oo bini aadamkii oo dhanba qalbigaada uu ka baxay, oo bini aadamku laa shay wax macnaa qalbigaada waxba aysan kuu samaynayn. 1001 hadday haystaan, qalbigaada Ilaahi subxaana wa tacaala keliya uu ku jiro, cid aad ka cabsanaysa aysan jirin, Cid aad wax weydiisanaysa aysan jirin, qof aad mustakafi oo qalbiga ka degan oo qabow aad noqoto yaad arki doontaa. Waxyaabaad arki doontay ka mid tahay. Istikfaarta hala badiyo. Isku day maalintii 10 iyo ka badan, 10,000 iyo ka badan inaad gaarsiiso. Mar kasta oo wamaa yazaalu alcabdu, xadiiska xadiisulqudsigii wuxuu ahaa, addoonka kama zuulayo mar kasta oo uu dikriga Ilaahay badiyo inuu iisoo dhowaado, inuu iisoo dhowaado oo lasoo dhoweeyo. Mar kasta oo dikriga Ilaahay badiyo aad badisid. Wamaa yazaalu alcabdu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonka kama zuulayo inta uu nawaafisha, waxyaabaha nawaafisha waxa weeyaan waxyaabaha aan faradka ahayn, waxyaabaha aan faradka ahayn inaad Ilaahay ugu dhawaato oo dikriga uu kow ka yahay. Baabuur haddaad waddo, jaam ku jirto, inaad dikriga Ilaahay, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Bal adiga tijaabi, maanta tijaabi oo beri tijaabi oo 2 isbuuc wad, faa'iido la taaban karaad arka, faa'iido la taaban karo yaad heli doontaa biidni Illaah. Waxaa nagala socotaan Budul Media, waxaanahay Kamaaludiin. Fadlan channelka subscribe saar si muuqaalka ay dadku, muuqaaladu dadku wada gaaraan. Aad baa umahadsantihiin.